Machadka Azhar oo ka mid ah macaahidda magaalada Kismaayo ayaa xaflad qalinjabin ah u sameeyey arday gaaraysa 70 arday, kuwaasoo bartay culuumta shareecada iyo maadiga. Ardaydan qalinjabisay ayaa ka kala socotay xarunta koowaad iyo xarunta labaad ee Machadka Azhar. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Carays Xasan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kismaayo, Najiib Barre Salaad, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Dayib Maxamed Dayib, qaar ka mid ah culimada magaalada Kismaayo iyo bahda waxbarashada. Bilowgii xafladda, koox ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigtay waxyaabihii ay barteen oo isugu jiray nashiidooyin iyo culuum kale.
فضل أمي وأبي في وقوفهم بجانبي ومساعدتهم لي وتشجيعهم طوال الوقت. واليوم نحتفل بجنة ثمارة تعبنا وجهدنا، وأحب أن أهني نفسي وزملائي وزميلاتي بهذا اللحظة التي
Usluub adabi waxay yidhahdaan culimada waa usluub la hadla ama hadal la hadla caadifadda oo qofka bini'aadanka markaad rabto inaad kiciso, usluubka aad isticmaalayso waxaa la yidhahdaa usluub adabi, oo inta badan markii masaajidaha khudbada ayaa inta badan mudanaa yidhahdaa culimada inay laga meesha looga hadla. Waxaad leedahay marka tusaalahaan dadaa salaad ka tegeyba, qolaa salaad iska dhaaftay, waad waani. Marka waxaad leedahay, war salaad maxaad ugu tegaysaan? Wax sugmad lagu soo waajibiyey ee aad ogtihiin qiimaheeda maad ka tegaysaan? Marka kan qofka bini'aadamka rabtaa inaad kicisa ma aha aqligiisa kama fikiraysa ee waxaad ka fikiraysaa inaad kicisa caadifadiisa.
Intaa kadib, xafladda oo qaadatay waqti dheer ayaa markii ugu horreysayba waxaa si wada jir ah uga hadlay Ibraahim Cabdi Xuseen, guddoomiyaha jaamacadda Daaha, iyo Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan, iyagoona si siman hambalyo ugu direen ardayda.
Insha Allahu waan soo dhaweyneynaa, farxaddana waan la qaybsanaynaa ardayda maanta masraxa taagan ee soo gaartay marxalad kale oo diiwaanka noloshooda ka mid noqday. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyeyneynaa ardayda macadka Al Azhar ee asaasiga iyo thanawiga ah.
Fakulu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Dhinaca kale, cilmigiiba aqoontii baad yeelatay, waad ku shaqayn weyday, sidii la rabaad ugu shaqayn weyday, naftaadii baad ugu adeegi weyday, bulshadaadii dadkaadii ugu adeegi weyday. Kolkaana maxaad noqonaysaa? Haye, beytkii kale soo qabta, labadii beyt iska xigtay. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan.
Intaa kadib waxaa ardayda dardaaran dheer u jeediyey Sheekh Jaamac Sulaymaan Raabi, aasaasihii machadka Azhar.
Yowma laa dilla ilaa dilhu waxaa ka mid ah shaabu nasha'a fii cibaadati rabbihi, qof dhallinyaro ah oo ku barbaaray, rag iyo dumar midku noqdaba, Ilaahay cibaadadiisa, wamaata calaa dalik. Ilaahay kuwa idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxbarashadii aada soo qaadateen kuwii ku intifaaca oo ummadda kusii anfaca, siina siyaadsada, sidaana markaa ku daa'ima Allah idinka dhigo.
Sidoo kale Maxamuud Cusmaan Maxamed, maamulaha machadka Al Azhar, ayaa kelmad dhankiisa ah qaatay.
Dufcadda ee maantu aan u fadhino waa dufcaddii saddexaad ee maxadka uu soo saaro. Sanad walbin sidaas oo kale way isu soo daba saaran yihiin machadka. Marka wuxuuna bixiyaa shahaadada dugsiga sare iyo dugsiga hoose inta uu bixiyaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa waqtigii oo gaaban dartiisa.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Dayib Maxamed Dayib, ayaa dhankiisa ka hadlay.
Waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarashadii safarkeedii aada soo bilowdeen waa hore, weli way socotaa, laakiin meel fiican ayaad ka gaarteen. Waalidiintii, macallimiintii, saaxiibadii iyo asxaabtii garabkiina taagnaa toosh ayay idiin daareen, waddadii toosneed ayay idinku daareen.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar, oo soo xiray xafladda ayaa bogaadiyey machadka iyo ardaydaba.
Meesha hadda la joogo wax hore ugu sii wada inaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in dadkeena loo adeegiyo, dalkeena u baahannahay. Baahi weyn oo haysaa waxbarashada, laakiin si la sheegay, haddii la daayo waxbarashada uu qofku isku qanciyo inuu dee aqoontiisa iyo maxaa la dhihi jiray intii yaradoo bartay uu israada bis waa adiga hore u soco iyo shahaadooyinka bugga la sheegaya oo kale, waxaasuna ma anfacayaan. Wakti sameey. Waxaana ehel u ah ama runtii aan isdhihi karaa in wax la gaaro samirka ugu horeeyo, qofku inuu ku samro waktiga, daruufaha, Maxaa la dhihi jiray, waqtigiisa uu ilaaliyo. Samarka hadduu samro, goordhow saana uu gaaraya insha Allahu tacaala, meel kastana wuu gaari doonaa.
Cabduqaadir Axmed Cali, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.